Waxaan u maleynayaa madaxweyne, guddoomiye ku-xigeenka madasha Shariif Xasan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh gadaashooda war badan oo la sheegi lahay oo dhiman ma jirto haba yaraatee. Warqadaanne wax walba oo madasha dhihi lahayd waa ku soo qornay maanta. Waxaan u maleynaya inaa haysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Laba arrin besaan usoo istaagay inaan ku daro. Mid waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor arrintii maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka Banaadir talitaankiisa. Uu yidhi way mudan tahay. Ani waxaan rabaa nimanka odayaasha ah, inkastoo haddana looma dhama la yiri meesha uu Madaxweyne Xasan uu yiri, laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka Banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa, waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ee ku jirto, waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay. Marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas, ku doodaan, ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida Somaliland special status in 13 xildhibaan oo golaha shacabka u ansixiyey ay ka doodaan, statuska loo suubi karaan ay ka doodaan. Waan qabaa, waana ku boorinaa, waana ka codsanaynaa haddii Ilahi raalli ka noqo subxaana wa tacaala. Midda kale, doorashada ku saabsan, warqaddaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa wareey meesha Soomaali dhihi jirtoo kale ah xaalka oo ku socdo waddanka oo Madaxweyne Farmaajo, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, maalinta uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray oo dastuurna waxba ka rabin, sharcina waxba ka rabin, wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin. Haddii marka asaga uu saas yeelo, ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharcigu ay iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago, ha ogaado eeddeeda inuu asaga qaadanayo. Burbur kasta oo Soomaaliya ku yimaada inuu asaga qaadanayo biidni Illahi tacaala. Mana u yeereyno, mana rabno, laakiin dhaqanka uu ku socdo Madaxweyne Farmaajo oo laga soo bilaabo maalintuu Guddoomiye Jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn, iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarrada ahayd oo ay Muudey iyo Mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn, process ahayn, nidaam lasoo marin ay ku wada suubiyeen. Waxaan qabaa haddana uu ku socdo sida la sheegay ma aragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah, inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo. Waxaan rabaa qaaligiisa Muudey inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii Ilaah yidhaahdo. Arrintaasi arrin Soomaali ay aqbali doontana ma ahan. 25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhooro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumayo usii socotane, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysto ay jirto u talin doonaa, uma talin doono Soomaali haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ay ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadki. Waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horrey xildhibaan lasoo doorto. Xataa haddaan aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin, annaga waxaan bilaabi doonaa process oo parallel ah oo Soomaaliya dowlad loogu dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo, sida adduunka maanta uga socoto oo dhan oo kale in annagan aan subin doono oo aanan ku fiirsan doonin Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la'aan dhigaan oo ay burbur geliyaan. Wax la aqbali doono maaha. Bayaankeenana digniin noocaasa waaye. Dadku ninkii fahmi lahaa iyo ninkii aan fahmi lahaynba, qof walboo Soomaaliya waa ku sheegnay, waxgarad ah, indhagarad ah, culummo ah, arrintaas in loo istaaga la rabaa. Internationalka oo Soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyo baartina la ah waa inay arkaan arrinta iyada ah. Qof haba yaraatee Farmaajo uu la sii joogi doono, Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa, oo ay dhihi doonaan dowladda idiin nahay ma jirto haddii uuna diyaarin sharciga doorashada lagu qaban lahaa, processkiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubina haddii Ilaah yaraado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافينا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت. الحقيقة labada waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam.
Taariikhdu waa inay qofka wax bartaa. Taariikhdu waxay i bartay nimankaasi maalintii ay Samareeb tirii ka maqnaadeen inay fahmeen inaanay waxba gacanta ugu jirin. Imaatinka Muqdisho ay yimaadeen baa markaa rabaa inaan galo. Juun laga bilaabo madaxweynuhu waa marti qaadayay, waa diideen, waa baqaynaa, uma tegayno. Waxaa maanta keenay waa qaraarkii ka soo baxay Security Councilka, kelmaddii spoilers weeye ba horta Xamar keentay. Haddii ay Xamar yimaadeenna, uma aanay iman dan guud iyo dan Soomaaliyeed. Delay tactic iyo wakhti lumis bay u yimaadeen. War sidaa in wax loo fahmaa loo baahan yahay. Shirku wuxuu socdaa 3 maalmood. Haddii uu dheeraado baraka ma leh, waxayna ku dheggan yihiin goobaha afarta ah la soo yareeyo. Waa kow. Kuraasta Garbahaarey iyo Baar Dheere ee Mareexaan leeyahay Kismaayo ha la geeyo, waa laba. Hartiga Waqooyi Garoowe ha lagu soo xulo, waa saddex. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer qaran ma arki karo, waa afar. Tirada ha la soo yareeyo oo corruptionku ha bato. War waxyaaba noocaasay ku dheggan yihiin. Alxaqiiqa, ma u suurtoobaysaa mise u suurtoobi mayso? Uma suurtoobayso, anaa idin leh. Maxaa yeelay saddex maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir iyo madaxweynihii dowladda federaalka iyo beeshii caalamku waxbay isla qaateen. Samareeb tiri baa la isla qaatay. Weliba in kor loo qaado mooyaane bay yidhaahdeen nimankaa Faranjiga ahi, hoos loogama degi karo. Maamul goboleedka Galmudug wuxuu difaacayaa saxeexiisii. Maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu difaacayaa saxeexiisii. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu difaacayaa saxeexiisii. Maamulka gobolka Banaadir waxay difaacayaan saxeexoodii. Madaxweynuhuna waa odaygii ummadda. Nimanka inta meel laysugu geeyo wax baarlamaanka la geeyo ayaa laga rabaa ilaa Khamiista. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, heshiiskii baarlamaanka geey, heshiiskii baarlamaanka geey. Samareeb tiri waad u dulqaadatay, maanta waa adigaa u dulqaadanaya. Qofkii ku ogol baa dushaada la saari karaa. Nimana kani ma oggola dan Soomaaliyeed, waxayna u shaqaynayaan ajnebi. Marka ayaan masiirkii Soomaalida dee labadaa nin loo xayiraan. Vote waa in la qaadaa, waa in Samareeb tiri loo qaadaa, halkii loo batana waa in dee la raacaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa.
Beesha caalamka waxaan leeyahay, waad aragtaan labada nin inaanay doonayn dowlad hana qaata. Sideedabana waxay rabaan xildhibaanno ay gacantooda ku soo xulaan. Waxay rabaan xildhibaanno ay lacag ka qaataan. Waxay rabaan nin wax ay berri prime minister ku gorgortamaan. Intii ay garanayeen way ka tagtay. Marka waxaan leeyahay, dee tallaabo qaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Oodii heedhaa bahalkeed haadaa. Nimankaasi maalintii ay Samareebtirey ka maqnaadeen bay isgowraceen. Imaatinka Xamarna waxba ku soo kordhin maayo ay yimaadeen. Waa lagu qasbay, waa lagu qasbay, amar baa la siiyey, spoilers qaraar baa ku soo degay. Maxaa kaloo laga hadlayaa? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee lagu dhaqmi jiray maanta ma yaal. Baarlamaan baa sugaya heshiiska. Weliba baarlamaanka waxaan odhan lahaa, mooshinkeena aad ku codsanaysaan in heshiiskii si deg dega loo keeno. Alxaqiiqa qodobkan intaas ayaa ku dhaafaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحقيقة